Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkeena waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, walow aan diiradda saarno magaalada Laascaanood, Hargeysa iyo ilaa iyo Garowe oo ah meelaha iminka xiisadaha aadka u waaweyn ee ka taagan yihiin. Waxaana doonayaa inaan kula wadaago warbixin Laascaanood ka imaaneysa. Muuse Biixi wuxuu qirtay afar qodob oo uu diidanaa muddo dheer, dadaalkii nabadda oo uu u qusgooyey xalka Laascaanood iyo furimaha dagaalka oo cabsi laga qabo inay sii ballaartaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaal maadaama shalay mid aada u culus uu dhacay, maantay u muuqato in dhinacyadu ay nasanayaan, laga yaabana saacadaha soo socda in dagaalka uu dib u qarxo. Warbixintan xasaasiga ah aan daawada ku bilaaba, kadibna wararkeena kale ayaan usii gudbi doonaa. Xaalka Laascaanood ayaa maanta degan kadib shalay markii ay ka dhaceen mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay, oo ay jiido kala duwan ku dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Kasakow in laba aragti ay ku loolamayaan gobolka Sool, haddana dhinacyada waxaa laga dhexwaday dadaal nabdeed oo ku wajahan in xal laga gaaro dagaalka, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen duqowda dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya. Hadda marxaladaha siyaasadda iyo kuwa dadaalada nabadda ayaa u muuqda inaysan jid badan oo fursadeed heli doonin. Sidaas oo kale xaalka ayaa sii adkaanaya. Somaliland waa ay durjisay xaalka dagaalka Laascaanood. Muuse Biixi oo shalay iyo xalayba ka hadlayay Hargeysa ayaa kala fogeeyey weeraha hadalkiisa. Mar ka mid ah wuxuu sheegay in dhankooda lagu soo duulay oo ay isdifaac ahaayeen, ayna adkeynayaan xuduudaha Somaliland oo aan taaka laga bixi doonin. Mar kale waxa uu sheegay dagaalku inuusan joogsan doonin oo uu furaha gacanta ay ku jiraan. Labadaas hadalba waxay kala direen fariimo kala duruqsan marka laga hadlayo xaaladda ka taagan Sool. In madaxweyne Biixi sheego inuusan wadahadal marnabo ka gelaynin xuduudihii gumaystuhu ka tegay, fasirka ugu dhow ee loo hayo waa inay Somaliland isku raacday in Sool ay kaga bixi karto oo keliya dagaal iyo iyada oo la isku awood sheegto, laakiin dadaal nabdeed aysan jiri karin. Mowqifkan madaxweynuhu qaatay ayaa dhabarjab ku noqonaya dadaalka isimada dhaqanka ee koonfurta dalka Soomaaliya ay ugu jireen sidii xal loogu heli lahaa xaaladda iyo baaqyada wakiilada caalamiga ah ee ahaa in ciidanka Somaliland laga saaro gobolkan. Go-aankan wuxuu soo afjarayaa sheegashadii Somaliland ee ahayd in duulaan lagu yahay ergadii nabadda oo wejigabax ku dhacayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa iska diiday la kulmidda isimada dhaqanka ee beelaha koonfurta dalka oo ay sheegtay dowladda federaaliga ee Muqdisho inay u dirtay xalinta xaalka gobolkan. In odayaashan madaxweynuhu qaabili waayo, go-aan damaanad ahna siin waayo dhigooda Somaliland, iyo hadalka ah inaysan meel u socon, waa xiridda albaabka odayaashan iyo in loo quusgeeyo dadaalkooda nabad raadinta. Isimada qaar ka mid ah ayaa maalmo ka hor kasoo laabtay Hargeysa, kuwaas oo sheegay in howlo gaar ah ay ugu laabteen koonfurta dalka, balse sida ay warhoosaadyo xaqiijinayaan rajada ay qabaan ayaa gabaabsi ah. Somaliland oo isku qirtay dhacdo ay muddo dheer diidanayd. Maalmihii lasoo dhaafay oo ay shalay u dambeysay, Somaliland ayaa sheegaysa inay iyada duulaan lagu soo qaaday oo ay difaac tahay, waxayna sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo duulaamadan ka dambeeya. Laakiin warkaasi waxaa xalay soo ooday madaxweyne Biixi oo tilmaamay in dagaalka gacantiisa uu ku jiro, cidda keliya ay joojin kartaahina isaga ay tahay oo uu furaheeda haysto. Warkan in laga maqlo xagga Somaliland ma ahan wax iska sahlan ama la iska yiri, marka lagu qiimeeyo culayska dhacdadan ay leedahay iyo cadaadiska wakiilada caalamiga ah ay ku doonayaan in la helo wadiiqa xabadda lagu joojinayo. Biixi waxa uu qirtay inuu isagu yahay qofka wado dagaalka gobolka Sool. Tani waxay meesha ka saaraysaa hadal kasta oo ay Somaliland horey u sii daysay bilihii lasoo dhaafay oo ahaa weerar lagu yahay oo isdifaacayso, xuduudaheedana ay ilaalinayso. Dhanka kale, dooda madaxweynuhu waxay tabisay aragtidii Hargeysa tiilay ee ahayd in Laascaanood ay Somaliland tahay, waxaana la isweydiinayaa sababta madaxweynuhu uu ugu dhiiraday in isaga uu sheegayo Sool ay Somaliland tahay, haddana uu sheego in dagaalka xooggan ee ka socda isaga uu madax u yahay Sool. Dagaalka u muuqda mid aan joogsi yeelan doonin iyo furimaha oo siyaadaya. Dagaalka Laascaanood waxa uu galaaftay khasaarihii ugu badnaa ee dhowaanahan ay geysteen dagaalo dhexmaray dhinacyada Soomaalida, waxaana saacad kasta uu kasii gudbayay xadka wax ka qabashada ama xalka gaaridda, iyadoo ay hadda sii badanayaan jiidaha dagaaladan ay ka furan yihiin.
Toddobaadyo ka hor duleedka magaaladii uu ka bilowday dagaalkan ayuu ka furnaa. Hadda waxa uu u gudbay masaafo u jirta 50 kilomitar Laascaano, iyada oo la dareemayo haddana in deegaano hor leh oo uusan horey u gaarin dagaalka uu saameyn ku yeelan doono, furimo dagaalna ay isku bedeli doonaan, taas oo soo dedejin karta marxalad ka duwan midda ay labada dhinacba maanta maareynteeda la dhibtoonayaan ee ah in xaalka Laascaano ee dagaalka xal loo helo si loo soo afjaro. Ugu dambeyn, mid aan shaki laga qabin waa in dagaalka ka socda gobolkan uu ku dhammaan doono miiska wadaxaajoodiyada. Dad badan ayaa saadaalinaya ama qiraya waxa ugu dambeeya ee dagaalka Laascaano inuu ku joogsan doono ay noqon doonto mowqifka iyo aragtida dadka deegaanka ay qabaan oo la dhageysto iyo ra'yigooda oo noqonayo midka ugu dambeeya ee meelmar noqonaya. Sidaasi qabad waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay dhowaan in rabitaanka dadka deegaanka oo keliya uu ahaanayo midka ugu dambeeya ee waaraya. Daawadayaal, markana muuqaalo ka imaanayo dhanka meelihii dagaalada ay ka socdeen ayaan doonayaa inaan isla daawano.
2023da waxaanu halkan caddayn ah in degmada Ceegaag xubnihii ugu xil saarnaa Somaliland oo horeyna mowqifkooda u caddeeyey, maantana ay mar labaad sii caddeeyeen. Degmo walbana waxaanu filaynaa sidaas degmadaas isu caddaysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rajiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeenna ay saa isu caddayso, ayadoo ka degme ahaan iyo ka reer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen xubin aad u weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka. Haddana tan waxay ka mid tahay caddaynta degmooyinka in degmadaasu cid maamul soo martay shacabkooda dhammaantood ay u heellan yihiin xoraynta dalkooda. Taliyaha bilaysku hore buu u caddeeyey mabdi'iisa, halgankana wuu ka mid ahaa. Maantana dharaarta wuxuu u keenay in la is ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halkan ka soconaya. Weliba wuxuu taliyuhu caddeeyey isaga iyo ciidankiisuba inay jiidda hore iska xaadiriyaan saacadaha foodan igu soo haya. Insha Allah waxaan rajaynaya inay yihiin kuwii xoraynta mid iyo miisaan ku yeelan lahaa.
Annaga oo cuqaashii beesha Ceegaaga iyo guddidii 33-ka xubno ka tirsan, taliyihii qaybta Ceegaag Maxamuud Muuse Ismaaciil baan halkan ku soo dhaweyna. Waxaan leenahay, Maxamuud, soo dhowow. Halgankii maanta ku soo birtayna, maasha Allah, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Awalna waad ku jirtay, aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaynaa sidaa dadkaaga adiga iyo ciidankaaba wataaba aad saad dareenka oola noqoteen. Maxamuud de marka horena waa shaqaynayey oo horey hadda ka hor buu dee Somaliland iskaga tegey. Haddana maanta wuxuu halkan u yimid inuu dagaalka ka qayb qaato, ka mid noqdo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, dadkiisa iyo dalkiisa wax ka difaaco. Sidaasaanu aniguna ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iskale.
Haddana halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xubno guddidii 33-ka ka mid ah, guddoomiyihii booliska ee degmada Ceegaag ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay, ku soo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo xasuuq ku socdo, oo aad la socoto 4 bilood xasuuq ku socday. Waxaanula leenahay kuwa kale ee degmooyinka kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidaa ha ugu daydeen. Cid kasta oo ku jirta cadowga Muuse Biixi ee rajiimkaana waxaanu leenahay, wartashada rag baa laydinka dhigay, la kala bax lana kala bax. Muuse Biixi iyo rajiimkiisuna inuu waddankan dib u xukumo waa habeen xalay hayto, waa calaacashaa miyaa tima lagu arkaya? Calaacashaa miyaa tima lagu arkaya? Dib loogama yaabo. Shan madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Cabdiraxmaan Tuur baa u horreeyey, waxaa ku ogey Daahir Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaalaa ku xigay, Siilaanyaa ku xigay. Kan magaciisa hadda xusi maayo, xaqiiqatan ma xusayo magaciisa, laakiinse shantaasuba godobtii ay waddanka ka galeen waa la xusuusan yahay. Siilaanyo in dadkii u codeeyey buu ku xasuuqay gobolka Cayn, buu ku xasuuqay. Dadkii u codeeyey ee soo dhoweeyey buu gobolka Cayn ku xasuuqay. Sidaa aad la socotaan, ummadoo dhami la socoto, meesha la yidhaahdo Kalshaale waa lala socdaa. Kanna wuxuu xasuuqay dadkii gobolka Sool.
Ummadda ku nool ee jamaahiirta ah, dhallinyaradooda, gabdhahooda, waayeelkooda, ciidamadooda, isimada 33-ka guddiga ah iyo bulshaweynta kale oo dhammaya oo idil, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Waxaan ahay taliyihii booliska degmada Ceegaag. Dadka awalna waa iscasilay, xafladda iga dhinayd iyo saxaafadda horaan isu casilay oo uga tegey. Haddan maantana Ilaahay wuxuu qadaray in saxaafaddii iyo xafladdii lay qabto, laygu maamuuso, dadkaygana aan la dareen noqdo, ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Waan la habsaamay sida runtaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Wakhtigii la ogeyd baa iscasilaaddu bilaabatay, raggii shaqayn jiray haddeerto inta ka soo wareegtay waa la garanayaa. Waxaan raalligelin ka bixinayaa iscasilaadda aan maanta iscasilayo, habsanka aan la habsaamay. Waxaan ku xejinayaa maamulkan halkan aan la shaqayn jiray. Waxaa la yidhi dumarka ninka raarta u seexda iyo reerkooda unbaa og makriga ay maleegayaan iyo xiqdiga ay wadaan iyo dembiga ay ku dhex jiraan. Ninka la shaqeeyey ee la faqay ee wax la xanshashaqay, ninkaasaa horta og oo aad iyo aad, iyadoo maanta ay caam tahay oo la wada og yahay, haddana waxaa sii og ninka la shaqeeyey baa sii og. Waxaanu uga soo ambabaxay shaqadoodiina isaga xidhay. Waxaan ogaaday waxa ay wadaan, jawaabtoodana waan siin doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii 33-ka qayb ka mid ah iyo guddoomiyihii degmada Ceegaag oo ah qaybta booliska